Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysan waa
Amiro waaye, amar waaye ka macalimo waaye.
Aad iyo aad aa mahadsantiin guys. Hadday taa markii kugu horeysa channelkayga soo boqonaysa, waxaa kaa codsana inaad subscribe ii saartid. Aad iyo aad aa mahadsantiin guys. Garabkayga maanta waxaa fadhiyo the one and only Bella. Hoosna waa u hadlooyaa, meel Starbucks aa fadhinaa kodhe. Dad badan oo indho yaraan ag fadhiyaan, haree magaala iska dhiganaa
Meeshaan wadanka dakhiliisa waasha laga bixina.
Ah, waa lantiina la dhahaa, ma fahanteen? So marka guys, barnaamijkii xalay aan sameynay, adna iyo Ridwaan aan ku sameeyey, maanta waxaa rabaa inaan ku sameeyo Bella iyo hooyadeed. Okay, Bella, kusoo dhawo horta channelkayga before intaanan barnaamijka gudagelin.
Okay, waa thank you.
Qaylina reebaadinimadayda daa ana la fiirinayo.
I was gonna say something. And waa ku mahadsan tahay channelkaada maanta inaan kasoo muuqdo after so many years.
So many years, why you lying? Ala been badan haye.
Markii ugu dambeysay channel kasoo muuqdo macalimo waa sanadkii hore ahayd. Hadda waa kusoo laabtay, mar kale waa kusoo laabtay guys. Waa ku faraxsanahay and muuqaalkeenana si fiican usii daawadaya, ha iloobin and yeah. Maxaa kaloo dhahaa?
Okay, so marka maxaa rajaynaysaa inay hooyada ku jawaabi doonto ama like what do you think is gonna be your hooyo answer?
I think it's going to be very, very emotional because I don't know. I'm not. I don't know what to expect.
Af Soomaali ku hadal, walaale macaane. Dadkayga af Ingiriis way yaqaanaan laakiin ma jeclo.
And hooyadeyda ani waxaa horta qof oo very very emotional. Emotional maxaa Soomaali lagu dhahaa? Qof qiiro badan.
Badan.
So qiiro badanahay and I think hooyadey su'aalaha qaar waxaa waaye deep question, like a deep, deep, deep question.
Deep, deep, deep kuwa af Soomaali maxaa la dhahaa? Deep, deep, gudo gudo oo xoogaa culus.
Yes, su'aalo culus waaye. Marka waxaa ka baqaa dhuti inaa like inaa emotional noqdo, all that stuff, inaa noqdo qiiroodo and dareemo tiro badan kasoo baxaan because even though hooyadeeda close nahay, but sometimes su'aalo waxaa jiro oon isweydiinin because I don't know, Somali.
Jacayl laguma soo koriyaa Soomaalida jacayl ma Rough, rough thing.
No. Rough.
Yeah, I understand, waa fahmi karaa meesha ka hadlayso. So marka hadda waxaa rabnaa Beela intaadan hooyo inaa noo wacdidaa rabnaa oo aad su'aalaha weydiisid. Aniga taleefankaaga ka wac, then uu ka weydiiyey, like waa kuusoo diray su'aalaha already, ma fahantay? So marka guys, wallahi runteed waaye, horta muuqaalkan been ma ahan and emotional waaye, and especially markay gabar sameynayso welibana oo hooyadeed ku sameynayso, it's gonna be so emotional.
Hooyo, hooyo macaan, hadda mi maqluysaa?
Hold your microphone.
Microphone inta microphone.
Hooyo, waa lagu maqlaa.
Ah, hadda waa lagu maqlayaa. Videoga hadda la duubayo waxaa la joogaa macalimo. Macalimo mataqaana horta?
Macalimo waa aqaanaa.
Hadda la hadal macalimo, la hadal.
Haye macalimo.
Halo habo, see tahay?
Waa fiicana.
Alxamdulilah habo, maanta waxaa ku casuuman tahay channelka Macalimo kowdhe.
Haye.
Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican ugu soo dhawaatid oo aad si fiican waqti fiicanna la qaadatid. Beela ila joogto, waxaan rabnaa aniga Beelo inay Beelo ku weydiisaan rabaa toddoba su'aalood oo emotional ah ama su'aalo fiican aana ciyaar suuqnimo iyo waxaas ahayn.
Meeqo?
Toddoba su'aalood.
Haye, soo soco, haye.
So marka adiga diyaar muu tahay, muu ogolnahay inaan codkaaga isticmaalno?
Isticmaal haddaa rabto codkeyga. Ani maxaa codkeyga, ani codkeyga wax oo ciyaar suuqnimaha haddaysan ku jirin, aniga codkeyga isticmaal.
Okay, so marka diyaar u tahay soo maahan?
Mhm.
Okay, aad iyo aad aa umahadsantahay habo. Hadda Beela kugu dhiibaa, Beela su'aalaha ku weydiinayso. So marka waxaa rajaynaa inaad su'aalaha ka heli doontid ama aa uga jawaabi doontid sida oo adiga aad dareemaysa at the momentiga.
Haye.
Haye, waa kana Beela kugu dhiibaa.
Hey, hadda su'aalaha bilaabanaya.
Haye, noo qosol, maxaa igu qosli?
Hada hooy sugeed, su-aasha ku bilaabaya, su-aasha koowaad. Okay, su-aasha koowaad waxaa waaye wax markay farxadda mise xasuusta kugu farxad badneed oo ani adiga maxaa waaye?
Markaan adiga ku dhalay, xusiis iyo farxad fiicanay ii ahayd oo aniga adiga aan is aragnay.
Oh, haye waaye.
Hooyada ku jeceshahay.
Qosol ma jira, socohe.
Haye. Okay.
Hooyo waqti ma hayso, ku boobsiiyay. Araale.
Haye waaye, haye hooyo. Su-aasha kale waxaa waaye sanadkii kugu horeeyey ah hooyo noqotay suu ku ahay?
Sanadkii hooyo iyo hooyo aan noqday oo iigu horreyday, gabadhayda Faaduma dhalay. Waxaan oo noqday qof mas-uul ah Oo maaragtay inay gabadheeda korsato oo waaye arag fiican oo aqliya ay samaysato oo maaragtay reer tabcatay ayaa iigu fiicnayd oo iiguna farxad badnayd oo aadna qiimo fiican ay ii lahayd.
So sanadka sanad oo farxad badan ama sanad oo adeeg mu ahaay, sanad oo murug badan ma ahayd?
Sanad adayga, sanad adayga oo adayga oo adayga oo macnaha waa badan aad samaynayso, hooyaad noqotay, inaad wax korsato oo barbaarsataa rabtaa. Waxa weeye mas-uuliyadaad noqotay. Iskaabuladiiyaad lacala ka baxday oo wax weye qof mas-uuliyad weyn saarantaad noqotay. Marka wuxuu ii ahaa sanad oo aad u adag, laakiin waa hooyaa noqda, waa ka bax.
Waa ogahay, okay, wallahi sax waaye, taas way adag tahay.
Okay.
Okay,
Aniga ma sug, haddaa halkaa su-aal su-aashaas kale hal xabo ku dhex daro. Haddii hadda aa lagu dhaho camal oo kale, sanadkii ha hooyo noqonaysa iyo sanadkii hore aad hooyo ahayn, kee labadooda dooranay, kee dooran lahayd?
Waxaan dooranayaa sanadkii maaragtay sanadkii aan hooyada noqdaan dooranaa, barkee waaye aragnimo iyo kulayl iyo adadayg badanaan ka helay. Markaas waxbadba ma kala ogeynba, waxbaba ma kala ogeynba.
Okay, that's true, that's true.
Guriga hooyadayaan joogay, guriga hooyadayaan joogay, caddaan iyo madow baan helayay, maba kala ogeyn wax.
That's true, that's true, sax.
Okay, haye waay. Okay, su-aashan kale hooyo waxaa waaye, ma jiraan mise wax oo familkeena ka qarisay oo sir ah?
Wax familkaygaan ka qarsho oo siraha?
Ha, anything waxda noqon karta wax sir.
Waxay rabaan ha noqdaan oo ay ka qarisay familiga maa jiro?
Familkayga dantayda oo dhan waa ka qarsadaa. Caana dantayda familkayga u sheeg.
Sirta maxaa
Sheekaa keentay miya?
Maxaa dhahday?
Maxaa u qari?
Maxaa u qarisaa haba, maxaa u qarisaa?
Yaa.
Maxaa uga qarisaa dantaada dhan?
Maxaa noo qarisay dantaada?
Dantayda, waxa dantayda waa wax serious sir ku ah.
Okay, waa fahmi karaa, wax adig kuu khaasa waaya.
I think sirar badanaa jira markaas dee.
Qaasa.
Waa wax u khaasa, privacy.
Oh yeah.
Privacy.
Privacy.
Okay,
Okay.
Waa privacy-gayga.
understand.
Okay, haye waay, privacy will not be invented. Haye, next question.
Okay, su-aasha kale ku xigto.
Meeqa xabo hadda, meeqa xabo?
Okay, hadda Waa soo wadnaa.
Adi waa soo wadnaa. Afar Waay.
Afar, hal laba xabaa dhiman. Hay, go ahead.
Laba xabo ma dhimanee, saddex maa soo galna hadda.
Ha, hadda saddexaa soo galnay.
Saddexaa soo galnay. Okay, so marka su-aashaanay ku weydiinaysaa, okay.
Su-aasha kale ku weydiin hooyo waxaa waaye, tan kale waxaa waaye, wixii ugu fiicnaa mise wixii ugu wanaagsanaay oo adig kuu sameeyey maxaa waaye ani?
Waxaad ii samaysay?
Wixii wanaagsan mise wax fiican aad ani kuu
Wixii ugu fiicnaa ee kuu samaysa Bella maxaa waa?
Ah, waxay ii samayso fiicna macnaha inay hadalkayga iyo waanadayda qaadato.
Sax. What else? Maxaa kale?
Maxaa kale, wax kale ma jirtaa oo fiican oo kuu sameeyey?
Wax kaloo ii samayso fiican ma jirto, laakiin inay waanadayda qaadato oo is okay waa.
Maanta dhana ee boota igu haysa, waxay dhahda hooyo wax badana u sameeyaa.
Hooy, maxaa saas u dhahday? Wax fiican badan oo ku sameey jirta babe. Hay, so ani xumaatadeeda la sheegay, wax fiicanta ma sheegay, sax?
Wax fiican ay kuu sheegto, waxay tiri waanadeeday qaadatay dee. She said that is a good
Wax kaloo fiican oo ku sameey maxaa waaye?
Ee, waanadeeda haddaad qaadato, wax ka fiicanood ii samayn lahaydba male.
Okay, that's good. Walaa runteeda.
Haye.
Maxaa ii samayn lahayd kale?
Okay, runteeda.
Haye waaye, haye.
Adiga adima ardayaa taa hadda waxbaad barataa, maana aniga ibiishaa.
Sax.
Maya, runteeda. Markaas Ilaahayna gaarsiinay.
Money. Haye, waa markaas markaa waxbarashada mee lacag badanaa ku siinaa, markaas xashkaa ku geynaa.
Haye.
Insha Allah.
Haa, markaas haa, markaas sheekadaas fiican waa sheegi karaa.
Ah, runteedu waa walaa hadda weli waxba lagaama hayo. Been ma.
Waxba lagama hayo hadda.
Haye, su-aasha kale ku weydiinaya maxaa hooye, maxaa rabtaa, maxaa rajeynaysaa oo ilmahaada maxaa u rajeynay mise u rabtaa?
Waxa ugu fiican,
Waxa ugu fiican ee ilmahaada u rajeynaysid mise u rabtid maxaa waaye?
Ilmahayga inay ilmahaygu kuwo oo sharaf leh oo cisi leh oo dadka si fiican ula noolaada oo nidaam leh oo sharaf leh oo cisi leh aan jeclahay. 24 saac oona ugu duceeya ilmaha Soomaaliyeed oo dhan, wiilal iyo gabdho ool ayagoo dhan waxaan ugu duceeyaa inay sharaftooda iyo cisigoodana ilaashadaan, ayagana Ilaahay wax siiyo. Guur ha noqoto, guur ha noqoto, xoolo badan ha noqoto, maaragtay dhoof fiican ha noqoto, intaasaan ugu duceeya.
Sax. Ani maxaa igu duceysaa markaas?
Adiga Ilaahay inuu wax khayr qaba ku siiyo.
Aamiin. Haye, waayahay.
Okay, su-aasheenii ugu dambeysay oo may waxaa ka Dambeysa haa, labadii su-aalood ugu dambeysay.
Still. Labadii su-aalood ugu dambeysa waaye. So su-aashan kale waxaa waaye, adi hadda waxaa ii sheegtaa wixii adi ahaan su-aasha adaa kugu socotaa yaa hooy, wixii fiicnaay mise wixii xumaay oo hadda marka hadda ilaa hadda waa da'daada waa sii koraysaa mahano, adi waa sii waayeelowsaa, sax?
Mhm.
So markaas wixii kugu xumaay mise wixii kugu fiicnaay maxaa waaye inta hadda oo waayeeloobaysid?
Wixii igu xumaaya soo maraa.
Like camal oo kale.
Haa.
Wixii ugu fiicnaa iyo wixii ugu xumaa.
Wixii ugu xumaa inta hadda oo ma taqaannaa Oo sii da'daada sii korayso.
Aad da'da sii noqonaysid. Aas dhihi karti waxaasa igu xun, waxaasa igu fiican.
Aniga waxa iigu xun oo hadda wax ii dhibaya maa sheegaa mise wax kale?
Wixii ku dhibaaya iyo wixii Wixii kugu fiican labadabo.
kugu fiicnaa.
Aniga waxa igu dhibayo iigu fiican waxa iigu horta waxa iigu sii daran oon ka warwaraa inaan hooyaday u tago.
Sax, iyo maxaa kale?
Ilmahaygu ilmahay dhaleen aan arko.
Okay, taasaa ku okay, waxa ugu wanaagsanna waa maxay?
Waxa iigu wanaagsan oo maaragtay aan iigu wanaagsan oo rabo inaan helo waa inaan xajka tagaa.
Okay, sax.
Worst part about getting best part about is like waxaa rabtaa hadda intaa da'daada sii tegayso inaa xajka tagtid.
Haa.
Wixii ugu xumaana waxa waaye inaadan hooyada aragtid, caruurtaadana caruurtay dhaleen aragtid.
Insha Allah. Wixii ugu Inaa aragtin, yaa.
Yes.
Okay, that's very nice.
Inshallah,
Okay, inshallah, inshallah. Ilaah kuu rumeeyo habo. Okay, su-aasheena ugu dambeyso.
Su-aashan kale hooy waxaa waaye.
This one is so emotional, habo. Su'aal oo emotional waa.
Okay, su-aashan kale hooy waxaa waaye, waxa halka shay mise hal wax oo rabtid in aniga soo xasuusto marka adduunka tagtid maxaa waaye?
Halka hal shay ood inaad adduunka ka tagtida?
Maya, like maxay tahay hal wax aa rabtid inay Beelo aa rabtid inay Beelo soo xasuusto, inay markasta soo xasuusato marka adiga aa adduunka tagtid? Maxaa waa hal wax aa dhihi lahayd hooyo marka adduunkan ka tago waxaa soo xasuusato?
Waxay soo xusiisanaysaa Beelo markaan adduunka ka tago ama ay iga tagto ama ay iga guursato, waxay soo xusiisanaysaa macnaha tababarkii aan siinayay iyo barbaarintay.
Okay, that's nice. Iyo maxaa kale?
Bas, waa kuu dhammaatan oo.
Intaas le waa.
Khalaas, ii duceeya had.
Okay, waa kuu duceyneynaa. Walaa Beel emotional ay noqotay habo. Aad iyo aad u mahadsan tahay saa barnaamijka nooga qayb qaadatay. Hooyooyin badan iyo caruur badan oo la dhalay iyo kuwa wax dhali doonaa ku daawanayaan hadda. Maxaa leedahay hal fariin oo aad dhehaysid waa maxay?
Halka fariinoon leeyahay waxa weeye hooyooyinka ilmahooda inay wax baraan, ku taxadaraan, ku dhabar adeegaan, ilmahana ay aqligooda iyo maskaxdoodu shiilanto oy wax qabsadaan.
Insha Allah.
Ilaa aniga hadda gabal sii dhacayaanahay, waa yeelanahay. Adinka ayay maskaxdii iyo caqligii idinku dambeeyaa, maskaxdii iyo caqligii iyo xoogga adinku idinku dambeeyaa. Waxaa la rabaa maskaxda iyo caqliga inaad iyo maaragtay inta laydinku tacab laydin geliyey inaad maaragtay aad faa'iidadaas aad soo celidaana la rabaa.
Diyaar waa, diyaar waa. Taasaa uga tegaysaa dardaarankaaga, saas waa.
Taasaan uga tegaynaa, laakiin adiga hooyo maliidaa male, laakiin adiga hooyo maliidaa male.
Ma haba, ana hooyo waa leeyahay. Hooyadayna su-aalahan actually waa weydiinayaa.
Maxaa dhaca hooyo?
Ani actually hooyaday waa weydiinayaa habo su-aalahan. Hooyadayna muuqaalkan way daawanaysaa, so marka insha Allah markaa weydiina asxaabteeda way arkayaan. Xoogaa yar waa i qiiraysiisa markaa ereygaas ugu dhahday, balaakiisa caafiyo. Marka habo waa ku salaameynaa.
Maya, caafi waxaas maya, macnaha inaa wallaahi waxaan mooday inaysan hooyadaa inta jooginaan mood.
May, hooyada inta ma joogta. Haa, runtaa waaye, balaakiis hooyaday way joogtaa.
Ah, waa joogta hooyada, waa runta, waa runta, waa runta, waa runta.
Okay, so marka habo aad iyo aad aa umahadsanta waqtigan.
Aabba iyo hooyo inta ma joogaan miya?
Haa, ma joogaa inta. Soo marka habo waxaa ku leenahay waqtigaana la qaadatay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, calaykum salaam.
Oh my God, Bella, how you feeling? See dareemaysaa? After all that oo hooyo ku sheegtay ama waxyaalo badan ah hooyada maanta weydiisay toddobada su'aalood.
I feel so emotional. Like, I think like waxaa like ooyintayda like inta soo saaran tahay. And it's like I have to inaa celiyo.
Soo saaran tahay.
Inta celiyo waa celina, waa celina.
Walaa run waay, sababtoo emotional waa videogan. Walaa anigana waa jeclaan lahaa inaan hooyada weydiiyo su-aalahan. Hadduu videogan 10K like gaaro, walaa I'm gonna ask hooyadii su-aalahaas, waa weydiina, ma fahamtay asxaabta? So, inaa weydiina idinkaa aa ka dhigi kartiin oo ama aa make it happen samayn kartiin, adinkaa samayn kartiin.
Hooyadiisana u weydiiyey su-aalahan, same question kan sidaasana u qiiroodo.
Yeah, same question. Yes, oh my God, ani
Macalimu ooyna, anigu iga diran yahay actually, ani ma ooyaba, asaga like diiba gidaay.
No, 'cause like I miss my hooyo de waa long time ago ay ugu dambeysay. So guys, haddaa muuqaalka intaa soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intii mar kastana waa ku celinaa muuqaalka, mar kasta waa dhaha intaa muuqaalkan wado, intii hooyadood ee u nooshahay, please guys, ka faa'iideysta. Intay ka dhimatayna waxaan leeyahay aad iyo aad uga xumaha, Ilaaha u naxariisto, Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Waa ina jeclaha guys. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Biyaha basada. I love you guys, bye bye.